Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle Sabtidii 14-ka Sebtembar 2019 waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay wasiirada lacagta maamulada dalka. Isumaatinkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo quseeya xaaladda dhaqaale ee dalka, gaar ahaan barnaamijka deyn cafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya haatan gadaalka riixayso. Bayle oo qoraal kooban soo dhigay akawnkiisa shakhsiga ah ee baraha bulshada waxa uu ku shaaciyey in dowlad goboleedyada ay ogolaadeen in ay xukuumadda kala shaqeeyaan qorshahaasi. Wadahadal dheer oo aynu la yeelanay kadib waxaa kasoo baxay in si wadajir aan uga shaqeyno hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, iyaguna waxayna la garteen inay kasoo bixi doonaan doorka ay ku leeyihiin hanaanka deyn cafinta. Waxaa sidaas yiri Bayle. Deynta lagu leeyahay Soomaaliya oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ay sheegaan inay qarka u saaran tahay in laga dhaafo waddanka waxay kor u dhaafaysaa ku dhawaad 3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bayle oo hadalkiisa sii wata wuxuu intaasi kusii daray: "Dhammaanteen waxaan heshiis ku nahay inaan horumarino danta maaliyadeed iyo dhaqaale ee ummadda Soomaaliyeed." Si loo cafiyo deynta waxaa la hordhigay dowladda shuruudo dhowr ah, kuwaas oo qaarkood ku guuleysatay fulintooda, qaar kalena weli baaqi ku yihiin. "Walaalaheen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada waxaan uga mahadcelinayaa sida ay dadaalka noola wadaan iyo qaabkay uga go-an tahay in aan horumarino danta shacabka Soomaaliyeed," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Shuruudaha dowladda la dul saaray waxaa qayb ka ah dib u habeynta dhaqaalaha, maamul wanaagga dhanka lacagta, la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba qaadista canshuuraha gudaha ee isugu jirta tan iibka iyo weliba gaadiidka. Sida laga soo xigtay warbixin kasoo baxday Bangiga Adduunka, dhaqaalaha Soomaaliya ayaa sanadkan kor u kacay 1.3% ilaa iyo 1.4%, waase haddii la joogteeyey dib u habeynta haatan socota ee la ammaanay. Ahmiyadda ay Soomaaliya ugu fadhiso in qaanta ama deynta laga dhaafo ayaa waxa ay tahay inay maalgelin heli karto, in ay deynsan karto lacago kale iyo weliba kobac dhaqaale oo baaxad leh.